Wasiirka arrimaha guduhuna magtii buu kala qaaday oo dee wasiirkiisa arrimaha guduhu isagaana u igmaday. Maanta xilligaa aynu taagannahay inuu yidhaahdo wixii baa la xidhayaa kuwii magta bixiyey iyo kuwii kale, waa arrin aan ummaddu uga fadhiin. Saddexda nin ee madaxweynenima loo rara midna Habar Jecla mu ahayn. Saddexda ay madaxweynaha u xidhay qarankay u taliyeen, Habar Jeclana way u taliyeen hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaan meel kastoo nagala socotaan, waa telefishinka Sahan magaalada Hargeysa. Waxaanu kula kulannay aqoon-yahan sare, siyaasi Axmed Cali Baynax. Axmed waa wasiir dowlihii hore wasaaradda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana saraakiisha sare iyo mas-uuliyiinta iminka urur siyaasadeedka Kaah. Waqti badan ayuu qaranka usoo shaqeeyey. Dhinaca kalena waa ganacsade, odayaasha waaweyn ee ganacsatada ku jira. Axmed, oo qoreyn waxaan wax ka weydiin lahayn bal xaaladda xilligan ee dalka, iyadoo doorashooyin loo jihaystay, bal arrimaha taagan in aan wax ka weydiino. Axmed, bal kusoo dhow Sahan TV, ka waran xaaladda maanta dalku halku marayo?
Waxaanu gallay xilli doorasho. Waa xilli kala wareega oo waddanka xukunkiisa iyo taladiisa, systemkii dimuqraadiyadda aynu qaadanay lagula kala wareegayo, ama ay u dhacayso doorashadii xilka waddanka ugu sarreeya, madaxweynenimada iyo tii axsaabta qaranka. Ummadda reer Somaliland waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in doorashadaasi ku dhacdo nabadgelyo, nabadgelyo natiijada lagu yeedhiyo, nabadgelyana lagu aqbalo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan laba qodob, Cabdiraxmaanow, aan hodda hoosta ka xariiqo sida wax u socdaan. Si fiican bay horta commissionku dee u hogaaminayaan, maxaan ku dhahdaayey, shaqada iyo qaabkii iyo qorshihii ay u dejiyeen sidii loogu talagalay bay u socotaa. Qodobka koowaad, ummadda reer Somaliland, si aynu helno Somaliland qurux badan, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay ka dhigaan doorashada soo socota inay noqoto ciyaar saaxiibtinimo, ciyaarta saaxiibtinimo oo kii guulaysta loo hambaliyeeyo inay noqoto, in laga ilaaliyo cunfiga, qabyaaladda, maxaan ku dhahdaayey, xaalad abuurka, in waxaasoo dhan laga ilaaliyo si aynu ugu ciidno cidda guulaysataa inay waddanka shanta soo socda hogaamiyaan, axsaabna ay u noqdaan saddexda xisbiya soo baxa 10-ka sano ee soo socda. Qodobka labaad, waxaan aan doonayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo guurtidii, waxgaradkii, salaadiintii dhaqanka beesha Habar Jeclo ee ku shirtay magaalada Ceelafweyn, kaga shirtay xaaladda waddanka, qiimaysay, ee go'aamada qiimaha badan ka soo saartay in la dhiso madaxweynaha lagu dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, beeshuna ay xisbigeedu noqdo oo ay tacab geliso, ay soo saarto ururka Kaah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa talo aad iyo aad u qiimo badan. Waxay lahaayeen geedi socod badan oo qarankani kusoo badbaaday bay lahayd beeshu. Ciddii si khaldan wax u aragtaa, waxaynu ognahay in markii xaaladda adag la galay, qaranku dee institutions buu lahaa, xeerar buu lahaa, nidaamyuu lahaa. Markii mas-uuliyaddii la dayacay ayay fadhiyi waayeen. Bishii August 2023-kii marxaladda la galay, waddanku xaalad galay, isxilqaan ayay sameeyeen. Markii ay ciddii mas-uuliyadda lahayd inay dalka ururiso, xeerarka ku dhaqanto, nidaamyada meel mariso, wixii oo dhan markii mas-uuliyaddu dayacantay, waxa dhaqanna weyn oo ahaan jirtay in la isxilqaamo oo dadaan systemka ku jirin oo waxgaradka iyo dhaqanku inay isxilqaamaan markay xaaladda ay arkaan inay xaaladdu faraha ka baxday. Marka ay xilli xaaladdu faraha ka baxday bay waddanka badbaadiyeen. Haddeerna xal bay u arkeen inay taliyaan. Taasi waa taa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Cidna kuma ay jiifsan, cidna uma ay eexane, qaranka dantiisa iyo maslaxaddiisa ayay eegeen. Qodobka labaad, waxaan ka xumahay in iyadoo bil wax ka yar doorashadii ka harsan tahay, madaxweynuhu inuu xoqo nabaro aynu ka soo gudubnay oo maaragtay aynu ka soo gudubnay, laga boogadhayday oo la daweeyey. Bini aadamku wax kastaba wax dhacdaan, ummadu way islaayaan, dilal waa dhacaan, wax badan wixii laga heshiiyo dib looguma noqdo. Cidda dib ugu noqota wax laga heshiiyey oo la dhameeyey, dhaqan baynu leenahay. Cidda taataabataa waa nin xumaan u dhaqaaqday. Madaxweynaha waxaan kula talinaynaa oo ugu nasteexaynaynaa inaanu arrimaha noocaasa, maadaama uu oday weli yahay, odaygii qaranka yahay, inaanu nabarrada noocaasa aanu xoqin. Waayo waxaynu galaynaa xilli xasaasiya. Waxa la yidhi cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Madaxweyne, de waad aragtaa dee dhinaca ay bahashu U janjeersatay doorashadu, hilaad iyo waayo aragnimo labadaba waad u leedahay. Inaad dariiqii Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, dariiqii uu maray inaad marto oo si sharaf iyo qiimo badan sidaad bulshadaada dhexdeeda ugu noolaato oo lagu yidhaahdo waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda oo dhan ku wada tidhaahdo. Inta yara kuu hadhay waxaa loo baahan yahay inaad odaytinimo iyo waayeeltinimo ummadda reer Somaliland u muujiso.
Maxaad is leedahay maadaama arrintaas lagu kala bogstay oo xitaa magii la kala qaatay oo dadkii maxaaday caruurtoodii iyo inamadoodu ka geeriyoodeen ee ciidanka ahaa ay ku samreen, xoqitaankan dambe maxaa keenay baad isleedahay madaxweynaha? Maxaa ku sababay madaxweynaha, maadaama doorasho la galay sidaas hadal, maxaa keenay xilligan inuu arrimaha taataabto?
Madaxweynaha oo musharaxa iyo madaxda xisbiga Kulmiya intuba markii ay waayeen qorshayaal cadcad oo ay ummadda soo hordhigaan oo ay ummadda ka iibiyaan, inay nabarro xoqaan, inay ka deeyaan nefi siyaasi ah ayay u muuqataa. Waayo xilligan oo kale madaxweynaha loogama baahnayn inuu dib u eego, waxay inuu hore eego oo ummadda hilaad u sheego oo yidhaahdo waxaan qabanayaa waxaas, halkaasaan u socdaa, inuu dee ummadda wixii uu isku sharaxayo inuu soo dhigo ayay ahayd. Laakiin arrimo laga bogsaday waa arrin inagu cusub. Madaxweynuhu ciddii saxeexday, ciddii goobjoogga ku ahayd, ciddii maxaanku idhaahdayey xukunka u kala qaaday, intuba wuxuu siiyey full mandate buu siiyey. Madaxda dhaqanku way la kulmeen intaanay go'aanka way ula tageen, go'aanka wuu la qaatay. Wasiirka arrimaha guduhuna magtii buu kala qaaday oo dee wasiirkiisa arrimaha guduhu isagaana u igmaday. Maanta xilligaa aynu taagannahay inuu yidhaahdo wixii baa la xidhayaa kuwii magtab bixiyey iyo kuwii kale, waa arrin aan ummadda uga fadhiyin. Wax loo maaragtay maxaan ku dhahday, waxa caqligu iyo garashadu qaadi kartana wuu ka wen yahay. Marka uun nooc min alcampaigna oo wax uga daran mooyaane, waana arkaynay madax badan oo xisbiga ka midi inay nabarrada reeraha iyo waxyaabaha noocaasa dadka dhexdooda waxa yaalla, iyagoo dalkii madax iyo mas'uuliyiin u soo noqday, inay dadka dhexdooda waxa yaalla taataabtaan oo maaragtay xoqaan oo nabarro xoqaan, dee sax maaha. Waana laga arkaya ayaamahan inay ku campaign garaynayeen tii dariiqii saxda ahayde ee campaignkana uma eka taas. Weli Cabdiraxmaanow, runtii xisbiga reer kuma filla, madaxweynena reer kuma filla. Xisbigu waa xisbi ka doonaya taageero ummadda oo dhan. Waa xisbiga Kaah wuxuu leeyahay higsi iyo vision iyo aragti uu doonayo hadduu xisbi noqdo iyo hadduu talada waddanka ku guulaysto inuu ummadda ku hogaamiyo. Mana aha xisbi reer, laakiin taa ujeeddadeedu ma ahayn in reerku xisbigaasi isagu reerku yeelanayo, laakiin maadaama xisbiyo badani taagan yihiin in buddhigga uu u noqdo reerku xisbiga astaanta u ahee ay maaragtay ku abtirsadaan, strongholdkiisu uu yahay in ururka Kaah uu noqdo ayay maxaan ku dhahday ay ahayd. Laakiin ma ahayn in maxaan ku dhahday Habar Jeclo keligeed ay ururka yeelato. Ururku waa urur la doonayo inuu xisbi qaran noqdo, laakiin maadaama ay xisbiyada guddoomiyeyaal xisbiya oo reer ka soo horjeedaa ay xisbiyo ay guddoomiyeyaal ka yihiin, waxaynu ognahay, Cabdiraxmaanow, xilligii ay talada soo galeen ee ay saddexda xisbi u xidheen in madaxweynenimada lagu tartamo, ururka Kaaha hamigiisu wuxuu ahaa inuu doorashadaa soo socda madaxweynenimada u tartamo. Ururka Kaah howlwadeenkiisa, hogaamiyihiisa oo reerka ka soo jeeda, guddida iyo salaadiintu way u yeedheen, way la kulmeen, waxayna u sheegeen inay saddexdaa xisbi maanta u xidhaan inay tahay badbaado qaran. Sidaa darteed in halkaa dhaawacaa la soo gaadhsiiyey uu qaato oo uu ku liqo go'aanka ay Somaliland ugu garnaqeen. Haddaad markaa ka bacdi waxay iyagana jid iyo gar ku noqotay, maadaama ay Isaaq u garnaqeen oo ay yidhaahdeen bahasha ha laysu joojiyo, miiska ha la soo dhigo, inay waajib ku noqotay in inamada u tartamayaan ay u garnaqaan ururada xisbiyada u tartamaya, maadaama Isaaq garna u kala saddexda nin ee madaxweynenima loo raro midna Habar Jecla mu ahayn. Saddexda ay madaxweynaha u xidhay qarankay u taliyeen, Habar Jeclana way u taliyeen hadda Iminkana Habar Jeclo si aanay u kala lumin oo aanay meelo kale maaragtay majoritygeedu la waayi maayo, saddexda xisbiba waa loo codaynayaa, laakiin Habar Jeclo majoritygeeda inuu noqdo ururka Kaah, talo taasoo kaloo hore la mid ah, maadaama tii hore madaxweynaha ka hor joogsadeen, Kaah ka hor joogsadeen madaxweyne u tartanto, ayay tanna xaq iyo jid uu ugu yeeshay Kaah inay maxaan ku dhahday u tilmaamaan reerka inuu halkaa majoritygiisu maro.
19-ka bisha ayaa howluhu bilaabmayaan, iminkana waaba la sii galay. Xisbiyada ururada maxaad kula talin lahayd? Waxaa jira meelaha qaarkood xagtimo iyo xurgufo iyo isdhexyaac, maxaad odhan lahayd ka siyaasi ahaan iyo waayo aragnimadaada?
Wallaahi Cabdiraxmaanow, horaan u sheegay, codeeyayaasha milyan iyo dhowrka boqol ah ayaa codkooda lagu tartamaya. Marka min Lowyacaddo ilaa iyo maxaan ku dhahday Ceerigaabo, dadku xisaabta ururada wuxuu way u siman yihiin, si siman inay ugu tartamaan. Kaadharkaasaa loo tartamayaa, si nabadgelya in lagu codeeyo, xagtinta la yska dhaafo, qabyaaladda la joojiyo, aynu ka korno nidaamka reernimada ee kalan dimuqraadiyadda aynu reernimada kusoo dhisnay. Waxaynu u guuraynaa, waxaa muhiima in hogaamiyaashu ay dadkooda ku wacyigeliyaan inaynu ka guurno habka qabaliga ah oo u badanno dhinaca dimuqraadisiga, oo ninka Ceergaabo joogaa uu hogaamiye hadduu door bido uu arko inuu sax yahay oo hogaamintiisa sax ku yahay, ka Boorama jooga uu codeeyo ayaynu u baahannahay. Doorashooyinkanna in doorashaba doorashada ay ka dambayso ay ka qurux badnaato, aynu korno oo habka dimuqraadiyaddeennu ay korto ayaan ummadda reer Somaliland kula talinayaa ee aynaan dib u noqon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan siyaasi Axmed Cali Baynax oo magaalada Hargeysa wareysigaa kooban nagu siiyey. Wareysiyo dambe aynu isugu iman doonaa. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana saraakiisha iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka. Waa Sahan TV oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.